Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooday kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay wadanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata.